Ciidamada Armeniya iyo Asarbajaan ayaa sii xoojiyey duqaymaha kadib muddo ku dhow 6 maalmood oo ay ku dagaalamayeen gobolka Karabakh, iyadoo ay ku nafwaayeen 130 qof. Qof goobjooga ah oo ku sugan gobolkaasi Karabakh ayaa warbaahinta TRT World ee dalka Turkiga waxa uu sheegay inuu arkay laba qarax oo xooggan iyo siidhiga dhawaaqa degdega ah maalinnimadii Khamiistii. Dad tiro badan oo ku sugan gobolka layskaga soo horjeedo ee Kakas ayaa ku xanimay colaadda ka taagan gobolkaasi, iyadoo gobolkaasina ay qabsadeen ciidamada Armeniya sannadkii 1990-kii kadib burburkii Midowgii Sofiyeetka. Iska horimaadka ka taagan soohdinta gobolkaasi ee deegaanka Nagorno Karabakh ayaa qarxay maalinnimadii Axaddii, isagoo sababay dagaalkii ugu cuslaa ee dhex mara Armeniya iyo Asarbajaan muddo sannada ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Asarbajaan waxay sheegtay inay ciidamadoodu burburiyeen madaafiic yaallay fadhiisimada ciidamada Armeniya ee sida ay ku sheegeen dhulalkabay yidhaahdeen la haysto. Armeniya waxay beenisay in mid ka mida diyaaradahayga dagaalka ee qomaatiga u kaca la soo riday, iyadoo sidoo kalena Asarbajaan sheegasho la mid ah sheegtay. Asarbajaan waxay sheegtay in ciidamada dhinaca Armeniya lagu khasbay inay dib ugu laabtaan fadhiisimadii ay ku sugnaayeen ee ku yaallay jiidda hore. Wasaaradda gaashaandhigga ee Armeniya ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay in dagaalku uu sii xoogaystay subaxnimadii kadib markii la isweydaarsaday hub culus habeenkii, islamarkaana ay ciidamadeedu iska caabiyeen weeraradii Asarbajaan. Muuqaallo ay baahiyeen wasaaradaha gaashaandhigga labada dal ee uu dagaalku ka dhex socdo ayaa muujinayay iyadoo diyaaraduhu ay garaacayaan gaadiidka dagaalka, ciidamada dhulka ku sugan iyo kaarayaasha. Bulshada caalamka ayaa ugu baaqaysa in xiisadda la dejiyo oo lagu dhammeeyo wadahadal iyo hab diblomaasiyadeed xiisadda taagan, xilli dalalka Faransiiska iyo Turkiguna ay si weyn ugu sii kala fogaanayaan dagaalka u dhexeeya labadaasi dal. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.